Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo tabino xarunta dhexe telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxyaabahan idin hayo waxaa ka mid ah madaxda qaranka Soomaaliya oo maanta Muqdisho uga qayb galay xuska 15-ka Meey ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ubax dhigay taaladii SYL ee magaalada Muqdisho si loo xuso halgankii gobnimo doonka SYL. Dowladda Uganda waxa ay sheegtay inay laba jibaarayso ciidamadeeda kaga sugan Soomaaliya si looga guuleysto dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay bilaabeen dhaqangelinta amarkii madaxweynaha ahaa ee ahaa in lala dagaalamo jidgooyooyinka yaalla intuu dhexaysa Afgooye iyo weliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Maraykankana waxa ay sheegtay in safaaraddeeda Israa'iil ay u wareejinayso magaalada Qudus. Waxaa sidoo kale aada daawan doontaan magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yeman waxaa kordhaya caruurta iyo dadka kale uu soo ridinayo xanuunka koleeraha, halkaa oo saraakiisha caafimaadka ay ka soo saareen digniino aada u xoog badan oo in loo gurmado dadkaasi dhibaatadu ay haysato. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere 45-ka daqiiqa ee soo socota. Mar kale daawasho wanaagsan barnaamijka Wardheere, Goobjoog TV ayuu daawada kaaga imanaya. Sidaas si la mid ah waxaad inagala socotaan barta internetkeenna ku leenahay ee gaar ahaan pageka Facebooka Goobjoog ay ku leedahay. Aynu ku bilowna ee maanta magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo dalka Soomaaliya ah waxaa laga xusay 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda ka dhacday Muqdisho waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo taaladii Sayidka waa SYL ubax dhigay, uguna baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in doorkooda ay qaataan, kana sheekeeyey dhibaatooyinkii laga soo maray gobonnimada maanta la harsanayo ee 13-kii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u istaageen 1943-kii.
Waa markii ugu horreysay oo isagoo madaxweynaha uu ka qayb galo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ka soo wareegatay 74 sano, waxaana xuskaasi maanta laisugu soo banaanbaxay xarunta SYL ee astaanta u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku labisnaa dharka calanka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladdiisu ay garab istaagan tahay dhallinyarta Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay in ay jiraan duruufo adag oo xilligan dalka uu wajahayo, qaybna ay ka tahay kaalinta dhallinyarada. Waxa uu sheegay haddii dhallinyaradu ay la shaqeeyaan dowladda in waddanku uu gaari karo baraare iyo horumar.
Ururkaas SYL-ka ah halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda, waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanka soo dhigeen waddannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay.
Inkasta oo maanta loo dabaaldegayo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa jira xaalado adag oo haysta dhallinyarada oo ay ugu horayso shaqo la'aan iyo weliba qulqulka dhallinyarada Soomaaliyeed ee badaha caalamka ku la'anaya, iyaga oo raadraadin ugu jira inay helaan nolol wanaagsan oo dhaanta tan dalkooda taalla, taas oo ay sababtay amni darrida waddanka ka jirta. Laakiin sida uu sheegayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdiisu waxay ka shaqaynaysaa sidii ay u kasban lahayd dhallinyarada Soomaaliyeed. Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.
Waa tahay, waxaad daawateen munaasabaddii 15-ka Meey ee madaxweynaha Soomaaliya maanta Muqdisho kaga qayb galay. Isla wararkii munaasabadda oo weliba u badan barnaamijkeennan Wardheere ayaynu ku guda jirnaa. Ee Muqdisho waxaa ka dhacay isla munaasabad taa la mid ah oo lagu xusayay 15-ka Mey iyo halgankii dheer ee gobonimada dalka Soomaaliya ay u istaageen dhalinyarada Soomaaliyeed. Xisbiga Daljir munaasabada ku qabtay Muqdisho waxa ay kala qayb galeen waxgarad iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, Magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa laga sheekeeyey taariikhda dhallinyarada ay ku leeyihiin gobonnimada iyo sida ay muhiimka u tahay in iminka ay ballaariyaan kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ayaa ka sheekeeyey waxaa lagu xasuusan doono ururkii dhallinyarada ahaa ee SYL.
Waxaan rabaa tusaale yar inaan halkan ka xuso. 15 dhallinyaraa isu timid. 15-kaas dhallinyaro ma haysan aqoon ku filan oo aqoonta maanta aan haysana ah. Ma haysanin internet, Facebook ma jirin, Snapchat, WhatsApp, all of these things ma jirin. Haddana waxay ku guulaysteen meel walba oo ay Soomaali joogto inay gaaraan. Waxyaabo badana waxaa jiray. Marka sanadkii hore waan ka sheekeeyey dhowr qiso, haddaad xusuusataan. Qisooyinka aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah SYL ka hor in Soomaalidu ay qabiilo meel degan ahayd, laakiin markii SYL ay samaysantay ay Soomaalidu ay noqotay Soomaalinimo oo abtiskeedu uu hal noqday. Waxa ay soo jiitay nin loo diray inuu lacag ka soo ururiyo dhulkan hawdka oo Soomaalidu degan tahay, isagoo soo noqday oo lacagtii wada in shufto ama burcad isbaaro uu ku dhex dhacay. Markii lacagay wixii dhan laga furtay oo sanduuqii mar alle markuu furay ayuu waxay arkeen calaamadii SYL oo dhex taalla. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Lacagtaas SYL baa iska leh." Xataa tuugadii way iska dhaaftay lacagtii. Taa waxay ku tusaysaa Soomaalinimadu heerka ay markaa gaarsiisnayd. Waqigii xornimadoonka, Allah u naxariista leh Cabdulaahi Ciise Maxamuud, markii UN-ta uu noo aadayey ayaa la yidhi waxaa la rabaa in la tallaalo ninka haddaa sheegaysan Muuri, oo weli inuu nool yahay aan rajaynayo. Ilaahay cizi iyo sharaf ha siiyo, karaamo Allah siiyo. Inkastoo aan loo hambaynin sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii inoo suubinin, inkastoo aan loo suubinin in uu intuu tegey dhakhtarkii Talyaaniga oo uu yidhi aniga Cabdulaahi Ciise ah, iyadoo markaa laga baqayo in la sumeeyo oo la dilo, inuu isaga u diyaar garoobay inuu u dhinto liajli Soomaal, liajli alwatan. Ma garatay? Marka waxaan idinka rabnaa, waad ogtihiin dhammaantiin duruufta aad magaalada ku joogteen, waad ogtihiin sida aad wax ku soo barateen, qaarkiina jaamacadaha dhiganaya, in isbaarooyin, mashaakil, mar maxkamadihii, mar waqtigii Itoobiyaanka iyo dagaalka uu ka dhex socday, duruufo aad u fara badan 10-kii sano usoo dambeysay inaad dugsiyada hoose, dugsiyada dhex kaga soo baxdeen. Caruurtiina inay dhexlaan maad rabtaan? Waa maya. Marka dhallinyaroy, awooddii baa tihiin, cududdii baa tihiin, mustaqbalkii waddankaa tihiin. Waxa waddanka haddii la dagaalamayo, la dhimanayo, labada dhinacba waa dhallinyaro. Intaad maanta sidaad isu xilqaanteen intan yarta ah inaad ballaarisaan baa laydinkaga baahan yahay oo aad meel walba gaarsiisaan. Annagu waan idin shaqaynaynaa, diyaar baan idin nahay, culayska ha joojinina. Caawana marka haddii Ilaahay idmo casho ayaanu leenahay oo aan Hotel Maka Almukarama ku leenahay. Marka waxaan idinkaga tegayaa in aad waddanka jeclaataan oo aad waddankiina u dhimataan, inay tahriibka iska dhaaftaan, 4-ta sano oo jaamacadda ku jirtaanna inaad waxbarashada aad si weyn aad maxay ahayd wax u barataan, aadna ku dadaashaan taariikhda Soomaaliya inaad barataan. Soomaalidu ma ahayn dad macnihii oo aan isxukumi jirin. Gumaysaha 1884-tii ka hor waxay ahaayeen boqortooyin. Adal baa jirtay, Ajuuraan baa jirtay, Hiraab baa jiray, Majeerteniya jiray. Waxaanoo dhan inkastoo qabiilo ahaayeen, laakiin haddana waxay ahaayeen dad isxukuma oo dhaqankoodu uu xoog badan yahay oo cadaaladdu ay aad iyo aad u sarrayso. Marka qabyaaladuna aan qubno, qarannimadu aan goobno. Daljir waa qowsaar waxaan u nahay waddankan, aan qowsaar u nahay. Nin walboo ganacsadaa dukaankiisu u baxaa, u foofaa, dukaankiisuu iibsadaa, ganacsigiisuu aadaa. Waddankan cid u foofta male. Adinkaa ladinka rabaa inaad u fooftaan, adinkaa ladinka rabaa inaad wax usoo dhicisaan, adinkaa idinka rabaa inaad qarannimadiisa keentaan. Guulaysta.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Daljir, Xasan Xaaji Ibraahim, oo maanta qaybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho kala qayb galay xuska maalinta 15-ka Mey oo ah maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaba maalintan sanad walba la xuso maxay uga dhigan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed? Wakhtiga imaanayso waa wakhti nuucee ah? Dhallinyaradu maxay ka baran karaan SYL oo halgan dheer u soo galay gobonnimada dalka Soomaaliya? Bilowgii qarnigii 20aad dunida waxay ahayd mid loolan fara badan uu ka taagan yahay, waxaana wakhtigaasi loogu magacdaray dagaalkii labaad ee dunida. Xilligaasi waxaa dhacay dhibaatadii dhaqaale ugu weyneyd dunida. Waxaa ballaaratay loolanka ku dhisan boobka khayraadka bulshooyinka iyo isqabqabsiga, sida Loo maamuli lahaa khayraadkaasi. Waxaa xoog lahaa dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa ee dagaalka kula jiray gumaystaha, sida Cumar Mukhtaarkii Libiya, Maxamed Cabdalla Xasan halyaagii Soomaaliya, Cabduqaadirkii Aljeeriya iyo Imaam Mahdigii Suudaan iyo kuwo kale. Intaasoo dhan waxay hordhac u ahaayeen xisbigii gobnimo doonka Soomaaliyeed ee SYL oo lagu aasaasay magaalada Muqdisho 1943-kii. Ururka uu xisbi siyaasadeed isu bedelay 1947-kii ayaa si dhaqsale ugu faafay dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, waxa uuna gaaray 25,000 oo xubnood, taas oo barbilow u noqotay in Soomaaliya heeryadii gumaystaha iska qaado. Halgankaasi SYL waxa uu guulaystay markii Soomaaliya ay dooratay madaxweynaheedii ugu horreeyey, Aadan Cabdulle Cusmaan. Sidaasi ayayna ugu wareejiyeen maamulkii dowladdii bariga uu hogaaminayey Aadan Cabdulle. Waxaana lagu abaalmariyey dhallinyaradaasi 13-ka ka koobnaa in baal dahab ah looga qoro taariikhda Soomaalida. Waxaa loo taagay taallada SYL si xusuustooda aysan u guurin. Dhalintaasi waxa ay tusaalooyin u noqdeen Soomaalida, oo meeshii magac dhallinyaro lagu soo hadal qaado waxaa la xusaa SYL, oo lagu guubaabiyaa dhallinyarada kale in ay noqdaan sidii 13-kii dhallinyarada ururka gobonimo doonka. Ha yeeshee waxaa dhab ah in ahmiyaddii dhallinyaradu ay lahaayeen maanta ay luntay, waxa ayna waayeen wax walba oo ay xaq ugu lahaayeen dalka.
Waxaa kaloo qirayaa dadka aniga iyo Khadiijo iyo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo halkan fadhiyo oo da'deenna ah, waxaan qirayaa inaanan idiin hayn dalkii aad xaqa noogu lahaydeen. Waxaan qirayaa inaan ku saakhidnay inaan idiin dhiibno Soomaaliyada aad xaq u lahaydeen. Waxaad xaq u lahaydeen waddan nabada, dunida la tartamay, horumar, dhaqaalo leh, aqoontiisu ay dunida kale la mid tahay ama ka sarrayso. Waxaad xaq u leedihiin iskuul lacag la'aana, jaamacad lacag la'aana, caafimaad. Waxaad xaq u leedihiin jidad nadiif ah oo aanay xabadi ka dhacayn. Waxaad xaq u leedihiin centers ugu timaadaan. Waxaad xaq u leedihiin magac Soomaaliyeed oo dunidu u helan tahay. Waxaan ka xumahay inaan dalkaas idiin hayn.
Kuwii dalka isaga cararay ee dibadaha u hanqaltaagayey waxay la kulmeen dhibaatooyin inta aadana uu la kulmi karayo. Qaar baa lacag ay qurbo ka shaqeeyeen ugu tahriibay Maraykanka, markii ay gaareenna dib loogu soo celiyey iyagoo aan wax barnaamij mustaqbalkooda dhisaya loo diyaarin.
Waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho anagoo gaarayna 70, 69 waxay ahaayeen rag, waxaa ku jirta qof dumar ah. Waxaa dib noogula soo celiyey maalinkii Jimcaha, saacadda ku beegneed 12-kii duhurnimo iyo 20 daqiiqo, eelaboorka Aadan Cadde International. Waxaana soo qaaday diyaaradda Jubba Airways ayaa Kenya naga soo qaaday. Waa saa sheegta, 70 ahayn, waxaana laga soo qaaday dalka Maraykanka. Haddaan dib ugu laabto meeshiina laka soo qaaday ama gobolkiina laka keenay, waa gobolka laiska tarxiilo ee dadka badan aad u yaqaanaan Louisiana. Anig gaar ahaan laakiin waxaa ka imaaday gobol la yidhahdo Florida, Miami caasimadiisa, dadka u yaqaanaan. Gobolkaas waxaan ku xirnay muddo 1 sano iyo 8 bilooda. Qarash gaaraya $20,000 ayaa baxday.
Waxaa iyana jira kuwa dalkooda aan meelna uga bixin, dadaalna ku bixiya sidii mustaqbalkooda ay u dhisi lahaayeen. Waxa ay hal abuur ganacsi iyo kuwo bulshaba ka dhex sameeyeen magaalada ay ku nool yihiin.
Ka shaqeeya arrimaha guurinta markii galbiska la gaaro, aroosyada labada qof ay soo xushaan. Marka arrintaas muddo hadda 8 bilood laga joogo ayaan xafiiskaas sameynay, waana markii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga sameeyo. Howlaha uu xafiiskaas gelbiska ee Gurisamo uu qabtana waxaa ugu waaweyn in labadii qofood ay isguursanaysay markay soo diyaar garoobaan loo diyaarsho baabuurkii gelbi lahaa oo si qurux badan loo naqshadeeyey. Gabadha caruusadda ah oo kale in gaadiidkii u adeegi lahaa maalintaas oo dhan meel kasta oo ay rabto geyn lahaa, goobaha lagu qurxiyey gabdhaha iyo gabdhaha saaxiibadeeda ugu adeegi lahaa in loo diyaarsho. Iyo markii la gelbiyo arooska in yacni dadka ehelada labada qoys, labada qofood, baabuurta inta badan dabeecadaha iyo sheeg ay sameeyaan waxaa waaye inay ka kala ka tagaan markii oo arooska la gelbiyo.
Waana baahida keentay oo nagu dhalisay in xafiiskaas aan furno, in loo diyaarsho gaadiidkii dib u celin lahaa ehelada dadka isguursanaya.
Dhallinyarada Soomaaliyeed keliya kuma filna hambalyada sanadkiiba mar ee 15-ka Mey. Waxay u baahan yihiin in si sax ah looga faa'iidaysto, iyaguna ay qaataan kaalin la mid ah 13-kii dhallinyarada Soomaaliyeed SYL ay qaateen muddo hadda laga joogo shan iyo. Waa tahay caqabadaha iyo fursadaha horyaalla dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta loo dabaaldegayay maalintooda 15-ka Mey, oo ahayd markii 13 dhalinyaro Soomaaliyeed Muqdisho ku shiray 43-kii go'aan ku gaaray in heryadii gumaystaha ay sabab u noqdaan in laga dulqaado Soomaaliya. Haddaba maxay uga dhigan tahay maalintan? Caqabadahaasi sidee bay uga gudbi karaan? Sidii ay mudnaayeen SYL hadda ma loo xusay? Dhallinyarada maanta noolna doorkoodii ma qaateen? Maxaase caqabad ah oo ay wajahayaan? Waxaa ila jooga Zakariya Hore oo ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalka, iminkana tartar ah, siyaasadda dhallinyarada iyo guud ahaan Soomaaliyana aada isha ugu haya. Zakariya, soo dhowow. Farxad bay noo tahay inaad 15-ka May inagala qayb qaadato barnaamijka Wardheer. Intaasi kadib, seebaad maanta u aragtay dabaaldegii 15-ka May?
Aweys, waa mahadsan tahay. Goobjoog TV-na aad ay u mahadsan yihiin. Runtii 15-ka May waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Qof kastoo Soomaali ah, ha yaraado ha weynaado. Si gaara waxay ugu weyn tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii sabab u ahay in maanta aan harsanno hooska aan harsanayno oo ah xornimo, oo aan nahay dal xor ah. Dhalinyaradaas ma ahayn dhalinyarado runtii aqoonta aan hadda leenahay leh, xoogga aan hadda leenahay leh, qarashka aan haysano hadda aan haysanay ahaayeen. Saasay tahay waxay sabab u noqdeen in ay naga dulqaadaan heeryadii gumaysiga. Marka waa maalin runtii qof walba oo Soomaali ah uu ku farxayo waaye. Khayr Allah siiye 13-kaas dhalinyaro. Waxay ahayd maanta in loo duceeyo, qof kasta oo Soomaaliya u duceeyo. Marka waa maalin runtii aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada.
Waaya Zakariya, waxaa ka mid ahaa madaxdii munaasabadaha ka hadlay isla inta aragtida aa sheegtay. Waxay yidhaahdeen teknolojiyad ma haysan maanta oo tuulo, hal tuulo ama hal guri camal ama hal qol ayay dunida maanta u muuqataa xogta sida loo kala helayo. Waxbarashada dhalintan ayaa sarreysa, dhaqaalaha dhalintan ayaa sarreysa, fikirkayga wacyiga dhalintan ayaa sarreysa. Nasiib wanaag, hadalkii ra-iisul wasaaraha ka mid ahayd, 70 ilaa 75% ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qiyaasaa. 100 inta ka dhiman waa 25 amaba 30%. Ma qaateen door la mid ah kii dalka isagoo gumaysi haysta 13 ay ka qaadeen gumaysigaas? Kaalin la mid ah taasi maanta ma qaadanayaan dhalinyarada? Ma kuu muuqataa?
Inkastoo horta percentage-kaas oo runtii in laga badiya aa moodo, oo marka dhalinyaro la dhahaayo da' cayimanaa jirto oo laga bilaabo da'da oo qofku uu ku qangaaro oo 15 ilaa iyo 40 dhalinyaro la lahaa. Marka waa dareemi kartaa 15 waxa ka hooseeyo inay number aad u badan yihiin. Marka percentage-ka 75 la gaarsiinaya, aniga waxaan qabaa dib ha loogu laabto oo baaris xog ha la sameeyo si xaqiiqo loo helo. Hadda marka aad fiiriso da'da 15 inta ka yar aad u badan Soomaaliya, sababtoo ah carruurayna u badan yihiin, carruuray noqonayaan. Laakiin sida kale markaa u fiiriso da'da dhalinyarada waa number badan waaye.
Doorkii ma qaateen?
Doorkii ma qaateen oo su-aashaada runtii waa su-aal muhiim ah. Ma qaadan xaqiiqatan. Dhalinyarada maanta jirto waa dhalinyaro runtii qabiil oo lafaha ka galay, waa dhalinyaro runtii dismoral ah, waa dhalinyaro niyo jabsan oo marka aad fiiriso dhaldhalaalka iyo quruxda Yurub aa mar walba u cad oo dalkii markaa u fiiriso. Midkii activity iyo firfircooni la yimaado oo xataa qabiilkii xataa qarsado laakiin Soomaalinimo muujiyo, waxa uu cad waxaa waaye inuu berri isaga wax noqdo. Taasoo runtii ayadana dhib ah markaad fiiriso SYL. Markaan dib ugu laabano, 13-koodiiba ma aysan ku biirin dowladdii 60-kii curatay oo dhammaantood xilal maysan qaban.
Waa sababta ay ku muujinayeen wadaniyadooda iyo in xil uusan ahayn ujeedkooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka doorkii dhalinyarada lama hayo xaqiiqatan, way ka gaabiyeen. Wax ugu wacanna waxaa waaye aabbayaashin runtii oo nagu soo barbaariyey, nagu soo koriyey qabyaalad oo tan hadda Soomaaliya ay la daala dhacaysa ah, iyo midda kale oo ah mana la barin wadaniyaddii. Oo marka aad fiiriso dadka hadda dhashay oo dhalinyarada lagu tilmaamo, badanaa waxay dhasheen 80-kii wixii ka dambeeyey. 80-kiina dowladdii waxay ku jirtay Qabyaalad iyo qurni ku dhex jirtay, halka 90-kii iyo wixii ka dambeeyena burbur aan kusoo kornay. Marka way adag tahay ama maba nala barinbo wadaniyadda wixii la dhaho. Marka doorkeennii meesha ma yaallo.
Way 15-ka May marka ee sanad walba la qabta, madaxda ay ka qayb qaataan, dhalinyarada meeshii lagu soo hadal qaadaba magac dhalinyaro la yidhahdo noqda SYL 13-kii siday ahaayeen, ma ku filan tahay? Dhalinyaradu intee in la egbay munaasabadahan dhiirigeliyaan oo waxay ka bedelaan niyadooda iyo inta aad sheegtay hadda ee ama qabyaalada ah amaba wadaniyadda inaysan garanaynin? Sanad walba isbedel sanadka dambe ma lagu gaaraa?
Wallaahi isbeddel ma lagu gaaraya isleeyahay, sababtoo ah waxa la xusaayo iyo xilliga la xusaayo iyo inta la xusaayo waa wax kaafiya kala dheeri ah. Dad Soomaaliyeed oo dhiigooda noo horay aa la xusaa, waxa lagu xusaayana waa saacado iyo waqti kooban. Marka way adag tahay qofka saacado yar oo looga sheekeeyo dhalinyaradii SYL iyo wixii ay qabteen inuu qofku isku bedelayo ma umaleynayo, sababtoo ah hadda maanta waa la xusay. Markii la xusayay qofkii hadda aniga ma dhegeysan, inkastoo aan mashquul ahay, laakiin qofkii dhegeystay madaxdii hadlaysay ama taariikhdii laga sheekeeyey, caawa waxaa laga yaabaa sheeko kale inuu ku jiro oo qabyaalad uu ku jiro oo qurun uu ku jiro oo laga yaabo xataa dad inuu dhib u geysanayo uu ku jiro. Marka ma umaleynayo inay wax ka bedeleyso. Waxa keliya ee loo baahan yahay waxaa waaye in la helo madax runtii waddankan wax ka beddesha oo hoggaan fiican ah oo daacad ah, isla markaasna na tusiso inaan waddankan annaga leenahay. Hadda sida aad dareemayso, dhalinyaradii waddankii way ka cararayaan.
Maxay uga baahan tahay dhalinyarada la yidhahdo waddanka adinkaa iskale? Waa la wada ogyahay, soo ma? Waa Soomaali, waxbuu ku bartay, wuu ku dhashay, wuu ku barbaaray, waa halka hadduu dhintana lagu aasi doono.
Iyadoo
Doorkii dhalinyarada ma qaatan iyaga? Dhalinyarada doorkoodii aawe?
Wallahi hadda waxa inkastoo doorka aan usoo laaban doono, waxa ugu weyn oo Aweyso u diidaya waxaa waaye wax madaxdeena aan ka arkeyno. Madaxdeena mana tusayaan ama maba ka arkeysid in waddankan annaga aan leenahay ama waddankan maslaxadiisa inay annaga noo taallo ma ka arkeysid. Habdhaqankooda iyo hadalkooda iyo wax ay sameynayaan waa wax kala duwan, waa wax dhalinyaradii runtii ku dhiirigelinaya inay waddanka iskaga haajiraan oo waddanka aysan lahayn. Tusaale yaraa kugu filan: weli ma aragtay qof dhalinyaro ah oo laami xaaqaayo si volunteer ah?
Si mutadawacnimo?
Si mutadawacnimo ah, iskaa wax u qabsaa ma arkeysid. Ma arkeysid qof waqtigiisa u raayo inuu bulshada u adeego.
Yaa laga rabay kaalintaasi? Ma madaxda mase dhalinyarada qudhooda adigaa ka mid tahay la yidhaahdo war aan qaadana xaaqinka waddooyinka nadiifino? So doorkii dhalinyarada ma ahayn?
Way tahay, laakiin dhalinyaradii runtii waxaa moodaa in oo si gooniya loo riixayo. Tusaale waxaa kugu filan, hadda waxa ugu badan oo rabshadaha sameeya waa dhalinyaro. Dhalinyaradii halkaas target ay ka yihiin. Sidoo kale dhalinyaradii waxay arkeen oo aniga horaan kugu sheegay, dhalinyaradu doorkoodii maysan ciyaarin. Waxay arkayeen mala awaalka Yurub, halkaasay u carareen. Sidaasay si lamidana madaxdii way dhiirigelin. Hadda waxaa ugu fudud, madaxweynaha wuxuu magacaabay agency oo diaspora la dhaho, hay'ad oo diaspora ah oo dadka qurba joogta ah.
Hay'ad.
I think maxaa looga baahan yahay hay'ad oo qurba joog ah? So dadkaas inay waddanka kusoo laabtaan soo ma ahayn? So in lagu dhiirigeliyo ma ahayn? Waxay taas dhiirigelinaysaa in waddankii laga haajiro si agencygaas ama hay'addaas loogu biiro.
Waayahay, dhanka kale waxaa jira dhalinyaro hal abuur la yimid. Inta muuqata hadda waxaad eedda u saarinaysaa dee madaxdii iyo dowladdii. Dhalinyarada qaar baa hal abuur la yimid, fikir bulshadana wax u taray, iyagana wax u taray. Kuwaasi haddii la badiyo afkaartaasi, miyaan laga maarmaynin in ama la tahriibo ama khatar kale qofka dhalinyarada u bareero? Intee in la eg bay saacidaysaa dhalinyarada inay hal abuur noqdaan?
Waa arrin fiican. Dhalinyarada hal abuurka sameysay runtii waa u mahadcelinaya oo dhalinyaro fara badan sameeyey, laakiin u fiirso dhalinyaradaas xaggee ku dambeeyaan hal abuurada sameeyey? Wixii ay sameeyeen ma joogteeyaan? Waa maya. Kan ugu dhow waxaa waaye markuu muddo wado oo caan uu ku noqdo, dowladdu ku biiraa. Dowladdiina dhaqankeeda waa naqaanaa, dhaqankaasuu raacaa. Marka qof waxaa la rabaa shaqadii professionalkii uu lahay qabto, bulshadiina u adeego oo dowladda uusan u baahnaan.
Siyaasadii waxba aan
oo siyaasaddii waxba iska daayo oo hooshii uu bulshada u hayana sii wado, uusan jaranjaro aysan noqon sidii SYL. Midda kale waxaan aad u dhiirigelinayaa, Aweesow, in nalaga sheekeeyo oo la badiyo xataa TV Goobjoog oo runtii aan u arko meel ummadda Soomaaliyeed laga bedeli karo sidii ay ku socotay, wax badan hadda ka bedeshay bulshada Soomaaliyeed, in ay badiyaan barnaamijyo Ama xataa heesihii waagii oo gonimadoonka la qaaday oo runtii marka la qaadayo aad dareemayso shucuur.
Waayahay. Waa talooyin fiican. Waxaan ka rabaa ugu dambeyntii bal aragti dhiirigelinaysa dhalinyarada maanta oo wax ka bedelaysa 15-ka May ilaa 15-ka Mayda dambe ee soo socota 2018-ka, oo aad ku soo koobi lahayd wax ka yar 40 sekin, hal talo aad u jeedin lahayd dhalinyarada.
Wallaahi dhalinyaroy, waxaan leeyahay waddankan idinka iska leh, waddankan annaga iska leh. Qof walbow doorka ciyaar sidii Soomaaliya ay u kici lahayd. Waxaana dhihi lahay marna yaan lagu fikirin in waddan dibadeed la aado, sababtoo ah waddan dibadeed inta dhib aad u maraysid aa ka badan. Marka yaan la tahriibin, waddankan aan leenahay aan noqono 13 cusub ama waxay rabaan adaa nambarka ha badnaado oo SYL oo kale ah, si waddankan ay wax uga bedelaan, sababtoo ah waxaan ku dhownahay rubco qarni intaan dowladnimo la'nahay. Mar walba dowlad waa la hayaa, laakiin dowlad shacabka u adeegto aweysoo lama hayo. Marka dhalinyarooy, waddankan idinkaa leh. Sida hadda aad sheegtay, hal abuuraha lala imaado, waddanka wax looga bedelo, yaanan la tahriibin, waddankan annaga iska leh.
Aad waa mahadsantaha, Zakariya.
Aweys adiga mudan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV ayuu kaga imaanaya. Zakariya Hore oo ka mid ah aqoon-yahanada da'da yar ee Muqdisho wax ku bartay, aadna ula socda hamiga iyo caqabadaha dhalinyarada haysta, siyaasaddana wax ka yidhaahda ayuu kaasi ahaa. Haddaba shaarica Muqdisho maanta sidee buu uga hadlay munaasabadda 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL?
Maanta shucuurteeda anigoo ay magacayga aan ku bilaabo waa Maxamed Bashiir Kaari oo ka mid ah dhalinyarada ku nool caasimadani ee Muqdisho. Runtii maanta maalin xasuus nagu la waa haddaan nahay bahda dhalinyarada, waa maalin aad noogu muhiimsan, waa maalin shucuur nagu la walow ay tahay maalintii dhalinyarada SYL. Marka su-aasha aad weydiisay oo ahayd sidee lagu heli karaa runtii dhalinyaro midaysan, waxaa lagu heli karaa dhalinyarada inay noqdaan kuwo isku duuban, kuwo wax bartaan, aysan noqon kuwo jaahiliina, dhan aqoon laga dhiso, dhan walbay u baahan yihiin tacliina. Marka waxaan qabaa maantoo kale ay ku beegan tahay xilligii marka SYL dhalinyarada dhib fara badan usoo martay. Maantoo kale xornimada aan qaadan, bahda dhalinyaro haddaan nahay aan isgowaabino, aan iswacyigelino, aan maanta aan keena wax baran, aan waxbarashada aan ku dhiirigelino, sida biri oo mid mustaqbalan oo u noqdo oona meel uu iskaga soo saaro.
Dalka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu horumari karaa midda koowaad maxaa waaye? Maamulka dowladda, maamulka gobolka Banaadir, mise dhalinyarada, shacabka iyo madaxda inay isku xirmaan. Taasna waxay iskugu xirmi karaan markaas in madaxda dalka oo kale baraarujin ay dhalinyarada u sameeyaan, laisku imaado, maxaa qaldan dhalinyarada, fikirkan dhalinyarada keliya ma aaminsan aniga in dalka dadka weynka waay aragga inay dhalinyarada aqli dheer yihiin, maadaama dhalinyarada aqliga maskaxda ku jiro, maskaxda laga faa'iidaysto. Waa dhalinyarada waxaa lagu tilmaamaa waddanka keliya wax horumaray dhalinyarada, taasna oo ay tahay dhalinyarada sidee loogu faa'iidaysan karaa? Marka dhalinyarada in dalkii ninka maamulka degmada oo kale jooga camal dhalinyarada inuu isku wuxuu dhaho, haye maxaa qaldan dhalinyarada, maxaa sameynaa, dhiirigelin loo sameeyo. Haddaan dhalinyaro jirin nolol ma jirto. Matal ahaan aniga waxaan qabaaba 15-ka May maanta ay tahay in madaxda dalka oo dhalinyaro all in loo wada bedelo dhalinyaro. Dalna waxa dhista waa dhalinyaradiisa, dadkiisana wax horumariya waa dhalinyaradiisa.
Runtii waa su-aal runtii u baahan in oo dhalinyar badan laisku xirxiro. Sida lagu heli karana waa arrin weyn oo runtii dhalinyar inaad qalbigooda soo jiidato oo dhalinyar runtii adiga xukumi karto aad soo jiidato waa runtii waa adag tahay. Hadda runtii waxaa jiro dhalinyar ay tahriibayaan, waxay u tahriibayaan waa waddan shisheeye. Sidee dhalinyarta kusoo celi karta adiga? Waa su-aal runtii aad iyo aad weyn. Waxaa lagu heli karaa dhalinyartaas in dhalinyartaas runtii oo wacyigelin badan loo sameeyo ee u sameyso dowladda ugu waaweyn. Haddii oo ninkii kugu sareeyo madaxa dowladda, ninka ugu sareeyo hadduu kugula hadlo, adiga markaas waxaa is leedahay niyow waxaa kugula hadla madaxweynihii dalka dhan kula hadlee, niyow dhankiisa u boqolo oo waddankii tag. Laakiin markuu kula hadlo dhalinyar oo meelahaas ka marmarayso, hadday kula hadlaan niyow dhalinyartaas bareeg muu qabanaysidba.
Magacayga anoo ku bilaabaya, magacaygu waa Saacid Socdaal. Haddii aa u gudbo su-aashii la weydiiyey, dhalinyaro mideysan oo sida SYL oo kale sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa dhalinyarada in loo sameeyo wacyigelin badan iyo isdhexgalka bulshada oo la badiyo, iyo sida adikoo kale isdhexgalka bulshada aawadiin TV-yadiina, iyo in baraarujin loo sameeyo, in oo wacyigelin badan loo sameeyo, iyo guddiyo badan oo dhalinyarada in la abuuro oo dowladda iyo guddiyada wax abuuro inay abuuraan, sidaasaa lagu heli karaa.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo maanta mar uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Dalcadda Airport ee magaalada Muqdisho kadib ka qaybgalkiisii shirkii London, waxa uu ka warbixiyey sida shirkan uu dhaqangeli karo, caqabadaha ku hor imaan kara iyo weliba sidii Soomaalida isaga kaashan lahaayeen dhaqangelinta waxyaabihii lagu ballamay.
Madaxweynaha dhowaan la doortay ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo maanta Muqdisho yimid ayaa sheegay in shirkii London ee Soomaalida loo qabtay uusan ka mira dhal duwanaan doonin shirarkii hore, waxaana uu rajaxumo ka muujiyey masiirka iyo natiijada shirkii London.
Inaan maaragtay intee raje ka qabtaa, macnaha waxaa weeye waxaa iga rabtaa inaan kula rajo kaba. Waxaan tagnay London, shirkii baan tagnay. Shirkii gaala wax badan noo sheegtay. Waxaan ka soo xaasili doonaa Ilaah baa ka warqaba. Inay sidii hore uun inta wax noo sheegaan la waayi doono iyo inay siin doonaan ma ogine. Wax badan ayay maaragtay noo sheegeen. Annagu hadda uun sidii rag guulaysan baan soo laabanay. Dee dalkana uun abaarihii iyo wax walba uga warranay iyo siday wax yihiin.
Amniga iyo dhaqaalaha oo muhiimadda koowaad uu u ahaa shirkii London ayuu sheegay Madaxweyne Xaaf in shacabka la'aantiis aan natiijo la filayn, isaga oo dalbaday in dadweynuhu ay dowladda la shaqeeyaan si amniga loo hiigsado.
Iyo siday wax yihiin, nabadgelyo xumada in aada looga shaqeeyo nabadgelyada ayaa laysku guubaabiyey oo nabadda Soomaaliya la sugo. Intaasaa muhiimadda ugu weyn ahayd. Taasna si fiican baa loogu soo heshiiyey, aad baa loo falanqeeyey, meel baa la isla dhigay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa shacabka Soomaaliduna inay hawshaa wax ka qaataan, adinka oo miidyahahina aad arrintaas si fiican uga shaqaysaan.
Shirkii London waxaa xoogga lagu saaray habdhiska amniga qaranka ee dhowaan madaxda Soomaalidu ay Muqdisho ku gaareen, iyadoo laga amba qaadayo dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Calaadan Muumin, Goobjoog.
Beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya shirkii magaalada London waxyaabihii la isla meel dhigay waxaa ka mid ah in Soomaaliya laga taageero dhanka amniga oo weliba gacan lagu siiyo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada dalka. Qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen waxaa sidoo kale ka mid ahaa in door cad amaba kaalin muuqata hogaamiyaasha dunida ay ka qaataan sidii loogu guuleysan lahaa in degenaanshihii iyo weliba nabaddii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa.
Heshiiskani wuxuu soo dhoweynayaa qorshaha dowladda Soomaaliya u dejisay 4ta sano ee soo socota iyo heshiiskii amniga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay saxeexdeen Abriil 16-keedii 2017. Beesha caalamku waxay taageertay qorshaha National Security Policy ee la meelmariyey Juun 2016, waxaana dowladda lagula taliyey inay dedejiso qorshe qaran oo dhanka cadaaladda ah. Dhammaan qaybaha shirka waxay isku raaceen hirgelinta qorshaha National Strategy Plan ee ka hortagga mayal adayga, kaasi oo la meelmariyey Sebtembar 2016. Qorshaha UN-ka ay keentay ujeedadiisu waa in wacyigelin iyo waxbarid looga hortago mayal adayga. Waxaa lagu heshiiyey in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa qorshe amni oo Soomaalidu hogaaminayso, lacagtana ay baxsanayso. Heshiiskan waxa uu u arkaa inay isku xiran yihiin horumarka laga gaaro siyaasadda iyo midka amni. Waxaa kale oo muhiim ah in la diyaariyo sidii looga gudbi lahaa ku tiirsanaanta AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay mas'uul ka noqonayso amniga, si dhow ula shaqeynayso dowlad goboleedyada si ay u sugto amniga meelaha gacantooda ku soo dhaca iyo waddada saadka u maro iyo xitaa amniga doorashada 2021-da. Heshiiska amni waxa uu xadidayaa qodobadan ay ka mid yihiin heshiiska qaabeynta amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda maamul goboleedyada. Sida beesha caalamka ay uga go'an tahay inay taageerto qaabeynta amniga qaranka. Heshiiska in AMISOM 2018-ka ay bilowdo wareejinta amniga iyada oo ay la socdaan shuruudo ah iyo hadaf cad. Hubinta hirgelinta heshiiskan oo uu ku jiro kulan la qabanayo 6 bil kadib shirka London. Dhowrista xuquuqul insaanka iyo in cadaaladda la hor keeno dadka ku xadgudba haweenka iyo carruurta. Soomaalidu waxay qabsadeen waqti lagu hirgelinayo qaabeynta amniga qaranka. Beesha caalamka waa ay ku taageertay. Waa in qorshahaasi noqdaa mid laga bixi karo. Waxaa kale oo la doonayaa in qorshe laga yeesho arrimaha badda. Dhammaan Soomaaliya iyo beesha caalamku waa inay fuliyaan waxaa lagu heshiiyey. Heshiiskan amni waxaa gaaray Soomaaliya iyo 42 dal, waxaana la gaaray May 11-keedii 2017. Ma aha heshiis dacwad laga furan karo hirgelin la'aantiisa. Heshiisyada siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaalidu waa sidan: dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxay ku heshiiyeen amni inay ilaaliyaan Abriil 2017. Golaha Amniga Qaranka ayaana ansixiyey May 8-deedii 2017-kan. Heshiiskani waxauu khuseeyaa afar meelood oo kale ah: tirada ciidamada, qaybinta ciidamada ee dowladda iyo maamul goboleedyada, taliska ciidamada iyo mas'uuliyadda dowladda iyo maamul goboleedyada. Beesha caalamku waxay soo dhoweysay heshiiskaasi siyaasadeed iyo heshiiska qaabeynta amniga qaranka, waxaana lagu talinayaa in laga sii wado wadahadallo meelaha weli aan laga hadlin ee siyaasadda. Waxaa ku jira maalgelinta ciidanka iyo sida ay tahay in lacagta ciidanka ay u qaabsadaan Soomaalida iyo beesha caalamku. Taageerada beesha caalamku ay Soomaaliya siinayso waxaa ka mid ah in beesha caalamku ay taageerto dhaqaale ahaan iyo qalabba 4ta sano ee soo socota, in lala yimaado qorshe ciidanka lagu maalgelinayo iyo in AMISOM lagu saleeyo baahida dadka Soomaalida ay qabaan. Beesha caalamka iyo Soomaaliduba ay isku mid, midkoodba uu ka kale ula xisaabtamo. Iyada oo la aanba qaadaya heshiiska siyaasadeed iyo midka amniga, beesha caalamku waxa ay taageeri doonaan shantan qodob ee soo socota. Ta koowaad waxay tahay taageeridda howlgallada AMISOM iyo in lagu heshiiyo sida Soomaalida talada ugala wareegayaan AMISOM. Iyada oo lagu dhaqmayo qaabeynta amniga qaranka, waa in la xoojiyo hay'adaha amniga ee Soomaaliya, lana sameeyo sidoo kale hubka dhigis iyo dhaqan celin. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in la taageero qorshaha xasilinta ee dowladda Soomaaliya iyo qorshaha loo yaqaano CRED iyo qorshaha xasilinta ee dowladda Soomaaliya, in la hirgeliyo qorshaha ka hortagga xagjirnimada iyo ugu dambeyn in beesha caalamku dalalkooda iyo waxqabadkoodaba mideeyaan si loo helo waxqabad natiijo dhab ah oo ay Soomaalidu hesho. Maalgelinta joogtada ee Soomaaliya ee shirkan London ka soo baxay waxaa ka mid ah shirka Oktoobar 2017-ka kadib, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku waxay ku heshiin doonaan istaraatiijiyad lagu meelmarinayo qaabeynta amniga qaranka, waxaana ay tahay in lala dagaalamo musuqa, lagana shaqeeyo maamul wanaagga iyo in la ogaado faa'iidada ka soo xaroon doonta lacagtaasi. In la xoojiyo hay'adaha amniga iyo hay'adaha rayidka ee la socda shaqada hay'adaha amniga. Shuruudaha Soomaaliya ay AMISOM kala wareegi doonto ee shirkan lagu kala saxeexday waxaa ka mid ah: Soomaaliya waa in la xoojiyaa dhismaha hay'adaha dowliga ah iyo in la dejiyo qorshaha ay amniga kula wareegi lahaayeen. Beesha caalamku waxay taageersan tahay taageeraysaa AMISOM in ay bilowdo wareejinta amniga dhammaadka 2018-ka. Waxaa arrintaasi la socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, iyaga oo dib u eegaya AMISOM iyo dib u eegistooda AMISOM Juun 2017, sida Golaha Amniga iyo Midowga Afrika uu siinayo ruqsadooda ama xasaana mandate-ka muddo shaqeydkooda ay leeyihiin oo isagu dhammaanaya sanadkan. Dhammaan qaybaha waxay istuseen dhibaatada AMISOM ka soo martay lacagta laga soo bilaabo 2007-dii oo ahayd markii ay yimaadeen Soomaaliya, waana in mas'uuliyad wadareed la iska saaro maalgelinta AMISOM 2018 iyo wixii ka dambeeya. Hirgelinta heshiiska amniga wuxuu yahay dhammaan qaybaha waxaa la isku afgartay in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa mechanism ama wax fududeynaya oo lagula socon karo hawsha iyo in lagu dhex shaqeeyo qorshaha National Development Plan. Arrintaasi waxaa heshiiska looga gaari doonaa shirka ka dhacaya Muqdisho si dib u habeyn loogu sameeyo lahaa arrimaha amniga, heshiiska amniga oo la hirgeli lahaa. In Soomaalida ay maamulaan howlaha la xiriira qaabeynta amniga, qorshaha dhismaha hay'adaha amniga iyo qorshaha kale ee ka hortagga xagjirnimada. Shirkan London ka dhacay 11-kii May ee sanadkan waxaa ugu dambeyntii lagu sheegay in qorshaha ka shaqeeyaan qaabeyntiisa hay'adahan soo socda: Security Conference oo ay ku jiraan dowladda federaalka, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo beesha caalamku. NSS oo ah National Security Council, waxaa ku jira koox wasiira ah, xoogga dalka iyo booliska Soomaaliyeed. CAS Executive Group Oo ay ku jiraan dowladda iyo beesha caalamku. Cas Standis oo ah la taliyayaal caalami ah oo iyaguna arrimaha amniga iyo hadba wixii tallaabo la qaaday qiimeynaya.
Qaybihii dambe barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan. Xarunta dhexe telefishinka ku leeyahay Muqdisho, Goobjooga ayuuna idinkaga imaanayaa. Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay laba jibaaraysa ciidamadeeda kaga sugan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, oo marsii horeeyey sheegtay inay ku biirtay Alqaacida. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Kampala ee dowladda Uganda ayaa lagu sheegay in la kordhinayo, weliba labalab jibaarayo ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in caqabadaha amni ee keliya haysta haatan Soomaaliya ay tahay Al-Shabaab. Go-aanka dowladdiisa ay ciidamadeeda ku laba jibaarayso ama ku kordhinayso ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid looga hortegaya khatarta kooxdan ay ku hayso Muqdisho iyo weliba dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray madaxweynaha dalka Uganda in dowladdiisa ay ka go-an tahay inay taageerto dowladda Soomaaliya oo laga guuleysto Al-Shabaab. Midowda Afrika ayaa ciidamo usoo diray Soomaaliya sanadkii 2007-dii si ay nabad iyo deganaansho ugu soo dabaalaan Soomaaliya, loogana hortago khatarta Al-Shabaab. Dowladda Uganda iminka waxaa ka jooga Soomaaliya 2700 oo askari, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee sanadkii 2007-dii soo bilowday. Iminkana waxaan eegaynaa akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu weyn, dalka Yemen waxaa laga dayrinayaa xaaladda caruur fara badan iyo weliba hooyooyin oo soo ritay cudurka koleeraha. Cusbitaallo ku yaalla magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi Yemen waxaa buux dhaafiyey caruurta uu soo ridanayo cudurkan. Ilaa 8500 oo qofood ayaa lasoo sheegayaa in xanuunkan uu soo ritay, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad iminka laga dayrinayo. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ay saddex jibaarmeen saacadihii ugu dambeeyey ee 48-kii saacadood dadka cudurka uu soo ridanayo. Yemen waxaa la degay dagaallo sokeeye iyo weliba gaajo ku faaftay gobolkaasi. Saddex meelood dalka waa dadka ku nool dalka Yemen ma helaan biyo ay cabaan, sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Laanqeyrta Cas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Sanca ayaa sheegay in 115 qofood ay u geeriyoodeen xanuunkan koleeraha deegaano kala duwan oo dalkaasi Yemen tan iyo 27-kii Abril ilaa 13-kii bishan Maynaynu ku jirno. Wuxuu intaasi ku daray in xanuunkan uu ku sii baahaya Yemen, isagoo ugu baaqay hay-adaha caafimaadka oo WHO ugu horeyso in ay gacan ka geysato sidii looga hortegi lahaa xanuunkan kuleeraha ee dadka uu soo ridanaya iminka Yemen ay sii kordhayaan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal barnaamijkii Wardheere ugu dambeeyey oo idinkaga imaanaya Goobjoog TV. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Sidaasoo kale waxaad inagala socoteen barta Facebook aynu ku leenahay. Wakhtiga kan xiga intaynu dib uga kulmeyno, aniga iyo saaxiibadii barnaamijka igala shaqaysay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.